Waxaanu se kor iyo hoosba u sheegayaa inay qadiyadda Somaliland lama taabtaan tahay, dowlad, xisbiyo, barlamaan iyo shicibba inaynu heegan u nahay adkaynta nabadgelyada iyo sugidda qarannimada Somaliland.
Allah u naxariistee, waxaa caawa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba qaybtan oo tacsiyaha waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan madaxdii kala duwanaa ee u tacsiyeysay madaxweyne Silaanyo. Waxaa sidoo kale eegi doonaa taariikh nololeedkiisa oo aan si kooban u eegi doono halkii uu ku dhashay, waxbarashadiisii iyo taariikh nololeedkiisii siyaasadeed oo qaybo kala duwan leh, ilaa iyo waa wasiirkii dowladdii kacaanka wasiir uu kasoo noqday, madaxdii jabhadda SNM, inuu madaxweyne ka noqday Somaliland iyo inuu yahay ninkii furay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Halkan waa qubanaha, haddii aad nagu cusub tahay ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Anugu horreysiiye, waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo ku geeriyooday xarunta Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madax kala duwan ayaa markiiba tacsi u diray qoyska madaxweyne Silaanyo, waxaana ka mid ah madaxweynaha iminka hogaamiye Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si deg deg u booqday guriga uu ka degan yahay Hargeysa madaxweyne Silaanyo, Allah u naxariistee. Sidoo kale madaxweyne Biixi oo si kooban u muujiyey tacsida dareenka leh ee ku timid madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu warbaahinta qaranka Somaliland u sheegay in loo sameyn doono aas qaran, sidoo kalena la magacaabi doono guddi ka shaqeeya aaska madaxweyne Silaanyo oo sida uu madaxweyne Biixi sheegay la qaban doono maalinimada Isniinta ah ee soo aadan. Guriga Silaanyo, Allah u naxariistay, dadka tegay waxaa ka mid ah musharaxa iminka ugu cadcad xilka madaxweynenimo ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo ka mid noqday dadka caawa booqday guriga Silaanyo una tacsiyeeyey qoyskiisa. Geerida madaxweynaha ayaa sidoo kale waxay kusoo beegantay xilli indhaha lagu wada taagayo natiijada kasoo baxaysa doorashada Somaliland ee Arbacadii qabsoontay, waxaana weli la filayaa ciddii noqon lahayd madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona Somaliland. Madaxweyne Silaanyo waxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu waaweyn guud ahaan taariikhda geyiga Soomaaliyeed, waxaana uu soo maray waayihiisa siyaasadeed xilal kala duwan iyo sidoo kale inuu madax ka soo noqday jabhaddii SNM. Haddaba dadka tacsiyey sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo tacsidii tiiraanyala u diray qoyska madaxweyne Silaanyo, waxaana uu madaxweynaha iminka Soomaaliya hogaamiyey Xasan Sheekh sheegay inuu qirsan yahay in Silaanyo uu ka mid yahay haldooradii siyaasadeed ee ugu waaweynaa ee taariikhda geyiga Soomaaliyeed soo maray. Sidoo kale guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ayaa si isku mid ah waxay uga tacsiiyeen geerida naxdinta leh ee ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba aan eegno taariikh kooban oo ku aadan madaxweyne Silaanyo. Waxa uu dhashay sanadii 1936-kii, waxaanu ahaa madaxweynihii afraad ee Somaliland intii u dhexeysay 2010 ilaa iyo 2017. Haddaba Silaanyo waxa uu ku dhashay tuulada loo yaqaano Dheryeley oo ka tirsan degmada Ballidhiig ee gobolka Togdheer. Waxbarashadiisii hoose waxa uu kusoo dhammaystay magaalada Sheekh, halka waxbarashadiisii sare ee dugsiga sare uu ku qaatay dugsigii sare ee Camuud ee iminka ah jaamacadda Camuud kuna yaala magaalada Boorama. Markii uu waxbarashadiisii dugsiga sare dhammaystay sanadii 1957, Master Silaanyo waxa uu suura gashay inuu gaaro cariga Ingiriiska, halkaasuu waxbarashadiisii ku sii watay ilaa uu ka baxay heer jaamacadeed sanadii 1960-kii, waxaana waxbarashadiisii ay usoo gabagabowday guud ahaan 1965-tii uu qaatay shahaadadiisii sare ee masterka. Master Silaanyo markii uu dhammaystay waxbarashadiisii waxa uu dib ugu soo laabtay dalkiisi uga faa'iideeyo dadkiisa iyo dalkiisa wixii uu soo bartay. Xiriir kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladihii isxigay ee dowladdii rayidka iyo tii milatariga. Haddaba haddii aan eegno Silaanyo iyo xilalkii uu soo qabtay, waxa uu ka mid noqday intii u dhexeysay sanadii 1965 iyo Oktoobar 69. Axmed Silaanyo waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaraddii maaliyadda ee dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd.
Isagoo sidoo kale wakhtigaasi noqday ama soo noqday isla xilligaas agaasimihii guud ee isla wasaaraddaasi. Markii uu dalka la wareegay militarigii afgembigan uu ku qabsaday 21-kii Oktoobar 1969, Allah u naxariistay Silanyo waxaa loo magacaabay wasiirkii wasaaradda qorsheynta. Muddo aan fogeyn kadibna waxaa markiiba loo magacaabay, maadaama uu takhasuskiisu ahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga, wasiirkii ganacsiga iyo guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha qaran ee sanadii 1982-kii. 82-dii Axmed Silanyo waxa uu mar kale dabiiqadii dib ugu laabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana markiiba uu ka mid noqday ururkii waqtigaas ee SNM oo London looga dhawaaqay. Waxa uu noqday wakiilka u qaabilsan xafiiska London SNM. Muddadii u dhexeysay 1984-kii ilaa iyo 90-kii waxa uu Axmed Silanyo ahaa guddoomiyihii ururka SNM. 18-kii May 1991-kii shirweynihii ka dhacay magaalada Burco ee beelaha dega Somaliland si toos ay ugu dhawaaqeen inay ka goosteen Soomaaliya inteeda kale, hormuud ayuu u ahaa Axmed Silanyo, waxaana uu ahaa ninkii ka dambeeyey qorshahaasi sida weyn u soo aabulay in Somaliland ay noqoto jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Axmed Silanyo waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland intii u dhexeysay sanadihii 1993-kii ilaa iyo sanadii 1997-dii. Sanadii 2000 waxa uu ku dhawaaqay uu ka mid noqday dadkii sida weyn ugu ololeynayay in Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato madaxweyne u gooni ah. Madaxweynahoodii ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuuna waqtigaasi noqday. Waxa uu Siilaanyo sidoo kale kasoo qabtay jagooyin kala duwan isla xukuumaddii Cigaal. Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo qorsheynta ayuu sidoo kale markii dambe loo dhiibay, inkastoo markiisii dambe iskiisu isku casay. Sanadii 2002-dii waxauu ku dhawaaqay xisbi mucaarad ah oo waqtigaas uu bixiyey magaca Kulmiye, waana xisbiga iminka hogaamiya talada Somaliland. Doorashadii madaxtooyada Somaliland Abril 2003 dhacday, tartanka madaxweynaha Axmed Siilaanyo waa looga guuleystay oo waqtigaasi 80 cod ayay kaliya heleen. Mar kale ayuu dib isku soo sharaxay isagoo wata isla xisbiga Kulmiye, waxaana Siilaanyo uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha Somaliland sanadii 2010-kii, waqtigaas oo uu noqday madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota. Sanada 2017-dii ayuuna ka tegay kursiga madaxtinimo ee Somaliland. Guud ahaan taariikhdiisu waa mid dheer oo qaybo kala duwan leh, waxaana guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba geeridiisu ay noqotay mid si gaar ah u taabatay siyaasiyiinta, wariyaasha, dadka shacabka iyo dadka u ololeeya arrimaha bulshada iyo guud ahaan dadka u dhuunduleela siyaasadda Somaliland iyo tan Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi ka diray geerida naxdinta leh ee ku timid madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Si gaara ay dadka reer Somaliland u taabatay geeridan, waxaana u muuqata mid loo wada midaysan yahay oo si isku mid a looga tacsiyeeyey, iyaga oo guriga madaxweyne Siilaanyo iminka aan idinla hadlayo ay isugu tageen mucaarad ilaa iyo muxaafad iyo siyaasiyiinta kala duwan. Taariikhdiisa oo dheer dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyo wararka kale ee kusoo kordha. Halkan waa Qubanaha. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Waxaan leenahay Allah u naxariista madaxweyne Siilaanyo, adinkana qaybta hoose aragtida ugu soo duceeya inuu Ilaahay janneeyo madaxweyne Siilaanyo.